Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Xasan Aadan, kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii ka hadlayay gabdhaha. Caawa waxaan qaadanaynaa dolaar halka noqnood iyo gabdhaha iscadaynaya iyo qaabkoodii iyo wiil iyo gabar oo sheekeysanayo, gabdhaha cadcadne iscadaynaya wax ka sheegaya. Ayagana cashir xiiso badan aan kusoo xujin doonaa xagga wiilasha, ayagana qaabkooda ah iyo wiilashan baalaleyda oo madaxa buulka ku reebanayo. Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waan soo dadaalaynaa. Waxaan leeyahay conversation boy and girl, waa gabar iyo wiil ayaa meeshan isku qabsanaya, isku jafaya. Waxaan leeyahay wiilka bilaabaya: "I know," hadda, "girls," gabdhaha, "are obsessed with," obsessed waxaa madaxa ka gala ayuu leeyahay, "with white skin," yacni maqaarka cad uu leeyahay. "So why do they white," maxay isku caddeeyaan, "their origin skin," maqaarkoodii originalka ahay maxay iskugu caddeynayaan ayuu leeyahay. "Or why do they use light creams or bleach?" Kareemyada ay ismariyaan, sidoo kale light iyo creams or bleach ama bleach kale, bleachka madaxa ayuu bedeli jiray, sax waay. Marka gabarta ayaa hadlaysa, waxay leedahay they here stop, jooji ay dhahday. Here, stop, waa taa gacanteed way taagtay, jooji. Take ay leedahay, all the girls, gabdhaha dhan ay leedahay, are not white, isma caddeeyaan ay leedahay, their skin, maqaarkooda. I proud, waxaan ku faanaa leedahay, my dark skin, maqaarkayga madow ayaan ku faanaa leedahay. And I believe, waxaan rumaysanahay, black is beauty, midka ugu quruxda badan inuu yahay maqaarka madow ayay leedahay. Wiilka hadlaya wuxuu leeyahay "Don't ignore," uu yidhaahday. Don't ignore maxaa waaye? Ha is indhatirin ayuu leeyahay. Don't ignore, ha is indhatirin uu leeyahay. Ignorance marka jaahilnimaan kusoo qaadanay, laakiin ignorance waa tan. Ha is indhatirin uu leeyahay, the fact, xaqiiqadii. It is clear, way cadda uu leeyahay, as the day light, sida maalinkii oo kale. Tell me, ma ii sheegi kartaa, the truth, runta? Meel kale ka baxda ugala runta ii sheeg, runta iska sheeg. Marka gabadhii ayaa hadlaysa, waxay leedahay girls ay leedahay gabdhaha, if girls, gabdhaha kale ayay leedahay haddana, white their skin, waxay isku caddaynaya leedahay. Bal fiiriya, men, nimanka, are to be blamed ay leedahay, lagu eedeeya waa blamed, eedeyn waa blame, maxaa waaye? Eedeyn waa. Maxaa lagu eedeeyaa? For the because, maxaa yeelay leedahay, men are, nimanka, men, nimanka, are interested, waxay xiiseen, interested, xiiseen waa, waxay xiiseeyaan, for white girls, gabdhaha iscadeeyo. So black girls, gabdhaha madowna waa kusoo xujin doonaa cashirka ku xigo. Black girls ayuu leeyahay jealous, waxay dareemaan maseer ayaan kusoo xujin doonaa haduu Ilahay raali ka noqdo, insha Allah. Marka waxaan leeyahay conversation boy and girl, waa wiil iyo gabar waaye. Boy, wiilka ayaa hadlaya: "I know girls," gabdhaha, are obsessed, waxaa lagu eedeeya, obsessed, waxaa madax ka gal uu leeyahay, white, wuxuu leeyahay, with white skin, maqaarka cad. So why do uu leeyahay they whitening, maxay isku caddeeyaan, their origin, maqaarkooda cad, skin, maqaarkoodu leeyahay. Or why do ay leeyahay they use, ugu adeegsaa yahay, lighting creams or bleach, yacni kareemka madow, kareemka laisku caddeeyo, yani madaxa hataa waa isku caddeynaya, soo maaha? Waa bedela jirka, soo maaha? Gabarta hadleys waxay leedahay girls, he stop, jooji ay leedahay, gacanteeda waa tahay, he stop, jooji. Take all the girls, gabdhaha dhan, are not white, isma caddeeyaan, their skin, maqaarkooda. I proud, waxaan ku faanaa leedahay, my dark skin, maqaarkayga madow. And I believe, waxaan rumaysanahay, black is beauty, midka ugu qurux badan inuu yahay. Boy, wiilka ayaa hadlaya: "Don't ignore," wuxuu leeyahay, ha iska indhatirin. Maxaa iska indhatiraynin? The fact, xaqiiqadii, it is clear, way caddahay, as the day, sidii maalinka oo light. Tell me, ii sheegi kartaa, the truth, runta? Girls, gabdhaha, if girls, gabdhaha kale, white the skin, maqaarkooda, men oo yidhahda, are to be blamed, lagu eedeeya, waxaa lagu eedeeya, blame, eedeen waaye, for the uu leeyahay, for the, maxaa lagu eedeynayaa? Because, maxaa yeelay, men, nimanka, are interested, waxay xiiseeyaan, for white girls, gabdhaha cad. So black girls, gabdhaha madowna aa lagu dhahay. Marka insha Allah waa kusoo xijinaa qeybihiis kale, ma aragta, waa isa soo daba dhiga hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Marka subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka, hadduu Ilaahay ka noqdo, share garay, asxaabtaada dhan gaarsiisay, channelka unoogu faafan, dhiirigeli oo noogu noqoto. Hadduu Ilaahay ka noqdo, cashiro jeceel ayaan soo diyaarin hayaa oo xiiso badan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka bal sidaas iyo maca salaama, waano hee kulanti dambe, isku soo noqod wanaagsan. Marka ardayda ha soo dadaasho, waa dadaalaynaa. Cashirka qaabkiis waa ujeedin. Marka commenti ka soo dhiibta hadduu Ilaahay may dhihin, commenti kusoo qoro, yacni hal erey iyo laba erey iyo saddex erey. Hadda caawa erayaal badan baa meeshan ka buuxo. Marka si ay dhiirigelin iigu noqoto, channelkan iigu faafo, kusoo dadaal, waa dadaalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan.